Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo soo afjaray dagaalkii maalmaha qaatay ee ka socday magaalada Gurceel, kadib markii ciidamadii Ahlu Sunna ay isaga baxeen magaaladaasi, iyo ciidanka huwanta ah oo saaka gaaf wareegaya duleedka magaalada. Maxaa keenay in ciidankii Ahlu Sunna ay isaga baxaan magaalada Gurceel iyo xog ku saabsan halka ay aadeen ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Deni oo uu ka dhex bilowday dagaal cusub kadib markii Master Deni uu eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo, iyo Villa Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay eedeymahaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo markii ugu horreysay ammaan u jeediyey madaxweyne Farmaajo kadib dagaalkii ay ka heshiiyeen, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray kiiska Ikraan Tahliil oo laga cabsi qabo inuusan helin cadaalad, iyo Soomaalida ku dhaqan UK oo halis ku jirta xilli wiil kale oo Soomaali ah uu weerar dhimashale ka geystay dalkaas Ingiriiska. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiya saaxiibadiin idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa lasoo afjaray dagaal muddo 4 maalmood ka badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo xoogga Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo lagu waramay in ciidankii Ahlusunna ay isaga baxeen magaaladaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in ay si buuxda uga baxeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen wadada deegaanka Goodwiil ee aada waqooyi bari ee magaalada Gurceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa fariisinka ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kale ah Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaas oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysan labadaasi gaari oo waxay uga tageen goobta iyagoo aan waxba markaasi qabin oo nabad qaba. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin ganacsadayaal ee waaweyn oo kasoo jeeda deegaanka sida Xaashi Carabi iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay Gurceel uga baxeen. Sidoo kale xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay inuusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saartay ciidankii u dagaalamayay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinayaa in ay gaaf wareegayaan duleedka magaalada iyaga oo gaaray dhufaysyadii ay Gurceel ku lahaayeen xoogga Ahlu Sunna oo ay iyagu saakay si nabadgelyaha kula wareegeen. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaana lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya guud ahaan magaalada, islamarkaana sugaya amniga guud ee magaaladaasi. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ka dagaalamaysay magaalada, waxaana jira khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac, inkasta oo ciidanka dowladda federaalka lagu waramayo in khasaarahooda uu badan yahay maadaama ay ka ciidamo badnaayeen kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii Gurceel, waxaana markaasi la sheegayaa in dadku hadda ay yihiin kuwo si aad ah uga dhursugaya xaaladda iyo sidoo kale hadba sida ay wax noqon doonaan, maadaama ciidanka Ahlu Sunna ay iyagu markasta suurtagal tahay in ay soo laaban karaan islamarkaana ay sameyn karaan rogaal celin wax loo yaqaano, maadaama hadda ay aadeen baadiyaha magaalada. Si rasmi ah looma sheegin halka ay gaareen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca, balse wararku waxay sheegayaan inay gaarayaan deegaano ay markaasi hab qabiil uga soo jeedaan, islamarkaana waxaa la sheegay in Sheekh Shaakir uu isaguna hogaaminayo ciidanka isaga baxay xalayto xilli dambe magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Lama oga tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka qaadi doonto ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee iyagu muddada qalqalka xoogga la geliyay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dilay saraakiil fara badan oo ka tirsan.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka ee Galmudug. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo weli tirikoob sax ah aan lahaynin. Haddaba wararka kusoo kordha arrintaasi wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana qeybaha kale ee wararkeena, waxaa dagaal cusub uu ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Deni, waa madaxweynaha Puntland Saciid Deni, kadib markii eedeen ay ka timid hogaamiyaha Puntland Saciid Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanka kana qabsoomtay saddex degmo oo ka mid ah Puntland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in uu Farmaajo la xiriiray guddoomiyeyaasha ururada siyaasadda ee Puntland ee ku tartamay doorashada dadweynaha, isagoo ugu hambaliyey natiijada dhiirigelinta mudan ee ay kasoo hooyeen deegaanada ay markaa ku qabsoomtay doorashada. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada Puntland, guddiga doorashada iyo ururada siyaasadda ee ka qayb galay sida ay ugu midoobeen ka dhabaynta qorshaha dimuqraadiyeynta Puntland oo tallaabadii ugu horreysay loo qaaday, isagoo ku adkeeyey in ay sii ballaariyaan tijaabada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka madaxtooyada laguma sheegin madaxda ee ururada siyaasadda ee uu la xiriiray kuwa ay yihiin, waxa ayna arrintan ka dambeysay markii madaxweynaha Puntland uu ku eedeeyey Farmaajo inuusan dooneynin doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka federaalka midna, mar haddii aanu Puntland ugu hambalyeynin doorashada ay qabsatay. Saciid Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka xun yahay doorashada ay qabsatay oo Puntland ay markaasi horumarka ka gaartay, maadaama markii doorashooyinkaas la qabtay ra-iisul wasaare Roble uu isagu si toos ah ugu hambaliyeeyey Puntland iyo sidoo kale madaxda kale urur siyaasadeedyada ku leh deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la sheegayaa in Deni uu xiriir la sameeyey madaxweyne Farmaajo siday ku doodayaan Villa Soomaaliya xubno ka tirsan, balse isagu uu arrintaasi go'aansaday iyo in uu markaa dadka Soomaaliyeed qaldo, sida ay leeyihiin saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Haatanna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu shalay galab gaaray xarunta nabad sugidda Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo dhowra, sidoo kalena soo hadal qaaday kiiska ee Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo uu weheliyey wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu kormeer ku tegay maqribadii shalay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Roble oo shir jaraa'id ku dhex qabtay xarunta Habar Khadiija ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasiyad badan uu ku qabo hogaanka NISA. Ugu horeyn, Roble iyo wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Fere iyo saraakiisha kale ee hay-adda. Waxa uuna ra-iisul wasaare Roble ku celceliyey in hay-addan ay muhiim u tahay amniga ee qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliil uu weli noo taagan yahay, waxaana maanta baaritaankiisa ku wareejinaynaa xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa in NISA ay si dhow ula shaqeyso xeerlaalinta oo waqti kasta albaabka loo furo, hala shaqeeyo, halala shaqeeyo qof kasta oo NISA ka tirsan. Waxaad ogtihiin in qof kasta oo idinka mid ah uu cadaalad u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa in si dhow ay ula shaqeeyaan xeerlaalinta, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda NISA inay badbaadiyaan feejignaanta, in ay badiyaan feejignaanta, isagoo sheegay in sirdoon la-aan aanu dalkaanu ku badbaadi karin amaba ka badbaadi karin cadowga dibadda iyo kan gudaha. Waxaan idinku garab taaganahay aniga, madaxweynaha iyo wasiirka amniga, shaqada aad qaranka u haysaan. Feejignaan iyo soo jeed badan ayaan idin farayaa. Waxaan tacsi u darayaa saraakiishii iyo shaqaalihii naftooda ku waayay halgankii dheeraa ee aad markaasi usoo gasheen dalka, ayuu yiri. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheeda ay isku ururiyaan qaaraan si ay isugu gurmadaan markii qaarkood dhib gaaro, isagoona ballan qaaday inuu ku biirayo bixinta qaaraankaas, islamarkaana uu hadda bixinayo qaaraankii la iska qaadi lahaa ee sanadka soo socda, ayuu hadalkiisa intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo isagu sidoo kale soo hadal qaaday dagaalkii isaga iyo madaxweynaha ee kala dhexeeyey, islamarkaana sheegay In waxyaabahaasi laga gudbay, islamarkaana madaxda sida ay u kala sarreyso ay tahay in ay isku xushmeeyaan. Ugu dambeyntiina, wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British ah, kaas oo ku sugnaa goob timaha lagu jarto oo ku taala xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee Angle Corner. Waxaana lasoo warinaya in Soomaalida ay halis wajahayso markaan. Wiilka Soomaaliga ah ayaa dil ku adeegsaday mindi kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo asxaabtiisa, halkaasina uu wiilka Soomaaliyeed la soo baxay mindi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka oo la sheegay inuu ahaa British madow. Muddo daqiiqadaha kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliiska, waxaana goobta dhaawaca ninka la mindiyey ka qaaday helicopter, iyadoo booliiska ay goobta markaasi xireen. Goobta falkan uu ka dhacay oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay in wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday inuu mindi u adeegsado kuwii ka gardarnaa. Arrintan ayaa kusoo beegan xilli aad looga hadalhayo dalka UK dilkii toddobaad ee ka hor wiil Soomaaliyeed uu weerar ugu geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi, waxaana la sheegay in falka uu geystay uu yahay mid argagixiso. Kahor dilka David waa xildhibaankee, waxaa UK aada ugu badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo ama iyagu wax ku dilo mindida. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenii saakay. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.